Iska daa inaan Sky Cable aanu sugno signalkoo naga baxa ama dib u soo noqonaya. Wallaahi ciyaartooyga waxaad arkaysaa xaadda lugtiisa ku taala, quality heer ay ka gaadheen.
Habeennimadii xalay waxaa laga daafuray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal Sky Cable TV oo xarun cusub ku yeelan doona magaalada. Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay ayaana loogu qabtay Hotel Rays. Waxaa badiba kala soo qayb galay madaxuu horkacayo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland, badhasaabka gobolka Awdal, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, agaasimaha wasaaradda cadaaladda, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo horkacayo maayir ku-xigeenku, isku duwayaasha wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal, aqoon-yahan, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo madax kale. Barbilow waxaa daafuray madasha islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey adeegyada Sky Cable TV uu qaban doono gobolka Awdal Dr Khaalid Qaws oo ka mid ah mulkiilayaasha Sky Cable keenay gobolka Awdal.
Sky Cable TV waxa uu ku soo galay maxaydaanay Somaliland isaga oo maxaydaanay wata ama maxaydaanay marka aad competition samaynaysa business waa inaad barbar dhigto maxaan kuwii kale kaga duwanahay. Sky Cable TV waxa uu la yimid waxa loo yaqaano inuu yeesho channelo isaga u gaara, channelo isaga u gaaro ka kooban ilaa 8 channel oo lagu saleeyey baahiyaha dadka noocyadooda kala duwan, maxaydaanay iyo dadku maxaydaanay qaybahooga kala duwanba. Waxa uu ka kooban yahay Sky Cable TV channels ka kooban diini oo maxaydaanay ka baxayaan muxaadarooyin waaweyn oo culimmadeenna waaweyn ee joogto gobol walba. Waxa kale oo la socda waxa la yidhaahdo barnaamijka loo yaqaano dhallaanka loobin oo muhiim ah oo lagu daray waxa loo yaqaano sports. Waxay si toosa u wadaan waxa loo yaqaano tebin toosa ama waxa loo yaqaano inuu wuxuu noqdo maxaydaanay online in lagula socon karo. Waxaa kaloo iyadna meesha ku jira channelada waxa loo yaqaano documentaries oo la turjumay oo ah kuwo aan ahayn kuwo outdated laakiin ah kuwo socda. Maxaydaanay dumarka iyo hooyooyinka guryaha jooga waxa iyakana aan ugu darnay waxa loo yaqaano filimaan turjuman oo Soomaali ku turjuman oo loo yaqaano ciddii daawataa daawatee fanbrojka bahallada la yidhaahdo. Kaloo ku jira dramas ama musalsalo dhaadheer oo ah kuwo lasoo tafatiray oo marnaba ahayn kuwo dhaqanka iyo diinteenna suuban marnaba aan ka hor imanayn, laakiin ah kuwo taageere buuxa. Xadarooyinka waaweyn ama ha noqdaan jimcayaasha masaajidada waaweyn inaan baahino oo baahin toosa iyadna aan u samayno.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay madaxdii kala duwaneed ee kala soo qayb galay munaasabadda, iyagoona soo dhoweeyey Sky Cable TV.
TV-ga waxaan ka mid ahaa macaamiishii markii ugu horreysay ee si kumeelgaadh rasiifadhada loo sii xidhay intaan xafiiska la furin qaadatay.
Khaalid baa agaasimihii ah, waa mulkiile, waa dhallinyar.
Waa hawl wanaagsan.
Sky TV waxaan leeyahay marka hore congratulations oo ah Khaalid Qaws, waxaan leeyahay thank you for that.
Oo TV-yada Soomaalida insha Allah ay noqdo TV-yada ugu horeeya.
Siciid Cismaan waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, adiga iyo horumarka aad noo samaysay insha Allah soo dhowow, waanad ku mahadsan tahay.
Sidaad u keenteen eed noogu yeedheen ayaanu qaadannay, annaguna dhammaystirkii baan nahay.
TV-gu waa aalad, aaladduna waxay u eegaataa uun cidda wadda un.
Cable TV wuxuu ka kooban yahay horta waa receiver, siduu Khaalid halkan ka xusay, maaha TV ama hal channel maaha. Wuxuu ka kooban yahay 170 channel.
Isagoo aan Burcana tegin, Ceerigaabanana tegin, Laascaanoodna teginba waxa uu ku soo horreeyey Boorama.
Waxaan u ducaynaynaa inay ka faa'iidaan uu noqdo ganacsi lagu faa'iido oo horumar gaadha.
Doctor Khaalid inankaan eddadii habada u ahay, waxaana leeyahay Allaahuma mubaarak, waan soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Ka rabnaa inay noqdaan oy hormood ka noqdaan in wax soo saarka dalkan lagu dhiirigeliyo.
Waa horta Sky TV caawa wuxuu inooga baahan inay baalahan ka qaadanee. Caawa anigu waxaan qaadanayaa 20-ka u horreeya, 20-ka isuduwe gobolka anaa u qaadaya.
Inamadan moogtahay arrinta la yimiday awguuryaa leehay, laakiinse inamo badanoo idinku dhex jira iyo gabdho badanoo idinku dhex jira.
Ayaa waxaan u baahannahay inay aaraa la yimaadiin oo wax la yimaadiin oo isku ururaan oo wax soo saaraan.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.